Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaabo kale oo aad u xiiso badan. Haddii aad ka cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Waxyaabo badan ayaan idinku haynaa dunida kubadda cagta ku saabsan. Nadiga kubadda cagta ee PSG ayaan ku bilaabi doonaa. Ninkii Kieran Trippier ahaa, Trippier oo Trippier ah ayaa la isku haystaa, isla markaana aniga isii maku siinay, aniga isii, war anigaa iiga haraysa, ma kaaga haray. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyadu waxaa leeyahayba qadyaan bayba taagan tahay. Laba naadi oo Manchester United iyo weliba naadiga PSG la yihahdo ayaaba isku dagaalayo, nafta isaga qaadi laha oo ninkii marka ahaa Kieran Trippier labaduba way isku jijiidayaan baa leeyahay. Sidii wiilkan ay u qaadan lahayd mid kastana halgan bay ugu jirtaa baa leeyahay. Naadiga markaasi PSG waxay adeegsanaysaa Pochettino oo hore usoo tababaray laacibkan. Marka ma sahlana naadiga kubadda cagta United inay si fudud ku qaadato, ma dhici karayso baa leeyahay. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan Mundo Deportivo kale, waxay tilmaamaysaa Ashraf Xakimi inay doonayeen Ashraf Xakimi, laakiin waa lasoo bursaday. PSG waxaa la yidhi 80 milyan oo kaasha keena, ma diideen, nagu kala wada 60 60 meelaha lan wareegin. Waxaa ka dhowba Chelsea oo plan B iyo Inter u ahayd, maxaa yeelay 80-ka hadday waayaan 60-koodu bay jeeb ku shuban doonaan, booskaasna xidig bay u heli doonaan ama xitaa dhinaca bidixda marka xidig kale la siin doonaayo. Yangi marka waa ka tegay kooxda, waad ogeedeen, Aston Villa buu isagu ku laabtay. Marka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu intee laga galaya Aston Villa tiro badan iyo xidigo badan bay la wareegta, hataa xilaareedka dambe ma garan karayso meel ay iyagu socdaano. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta PSG waxaa lagu leeyahay xaalkeeda ma sahlna marka la eego. Unbelievable ba iyagu noqon doonaan haddii xidigo kale ay ku darsadaan, oo weliba xitaa Pochettino wuxuu dhisayaa koox xoogan oo la tartami karaysa kooxaha Yurub si Champions League. Dadka Champions League waa wareeriyo, Champions League way doonayaan inay qaataan, markaa waana arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka shaqeynaysaa heshiiska Pau Torres baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Ingiriiska ka imanaya difaaca reer Spain ee Villarreal ka tirsan, isaguna ahaa difaacii ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United koobkii markaa Europa League ahaa. Villarreal buu isagu ciyaarayay, qaybta dambe buu isagu hogaaminayay, wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsanaa, bal kuwa ugu saameynta badan marka la eego ayuu isagu ahaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka waxay u doonatay sababo ku aadan Madrid oo ku adkaysay naadiga United kadib markii 70 milyan ilaa 60 milyan ee u sheegtay ninkii Raphael Varane ahaa. United waxaa naqday, waxay tiri Raphael Varane waqti 70 iyo 60 lagu gooyo ma jooge, reer Madride see wax u wadiin? Perez wuxuu yiri 70 keena, marka Madrid buu u ciyaaray. Marka Manchester waxaa naqday, waxaa laga yaaba marka Pau Torres ba inay iyagu marka aadaan yidhahdaan nagu kala wada waxaad meelaha ku haysaan, anaa Varane markaas ilidiin lacagaas. Marka Koundé ba kusoo helaysin 70 milyan, 90 milyan, 80 milyan, 30 ku darsada, Koundé kusoo qaata, waana ka yaryahay, 9 sano 7 sano oo ku ciyaaraya. Haddaan marka lagaa fasaadin oo lagaa wadan markuu wacdaro ku sameeyo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta marka iyadu City horaan uga hadalnay xubinteena hore, iyo Harry Kane aad bay isugu dhow yihiin. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxay iibin doontaa baa leeyahay ninkii Williams ahaa, Neco Williams, 10 milyan ayaa lagu iibin doonaa, dambeedka midiga kooxda kubadda cagta Liverpool. Markin oo canug yar oo Arnold bedelkiisa soo gelgeli jiray oo cajiib ah, wiilka waxaa lagu bedeli doonaa isagu. Markaa Arnold baa joogaya, isagu wiilka waa la iibin doonaa. Gool waxay tilmaamaysaa Liverpool in madaxiisa dul ay dhigtay 10 milyan. Marka 10 milyan naadiyo dhowr baa isku haysta. Hadda waxaa laga yaabaa Aston Villa inuu aado, waxaa suuragala Wolves inuu aado, Burnley inuu aado, xitaa Southampton. Waa naadiyada marka afarta ilaa shanta naadi ee doondoonaya wiilkan rabay inay markaasi qaataan. Waa wiil da-yar oo imkaaniyaad leh, weerartamaya, xoogaa buubuubuu qaba mooyaane canuga aad buu markaasi u yahay mid markaa u fiicano u firfircoon. Soo noqoshadu iska hilmaama ma ogiye, waxaa dambeed bidix ama meesha dambeed ku ogeyd midigta waxaa iska baxaya weerarka inuu iska aadaa laga yaabaaba. Barcelona heshiiskii sanadkaba iyadu ku dhufan doontaa baa leeyahay. Ninkii ahaa Gosens waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu markaa safkeeda aado. Gosens waxaa leeyahay waa Soomaalida Gosens waxaa laga yaabaa inay aqoon war ciyaartii Jarmalka ah oo cunugii xasuuqay Portugiiska ah ee dhinaciisa maaragtay maxaa daad baa kusoo fataha la yidhi, ee maanta o dhan ba dhinaciisa kasoo socday, cunuga nambarka 20aad xulka qaranka waddanka Jarmalka u watay, Gosens ninkaan baa la yidhahdaa. Robin Gosens wuxuu ka tirsan yahay Atalanta. Ninkan waxaa la tilmaamayaa 35 milyan Atalanta inay doonayso ganiga sterlinka. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa baa leeyahay wakiiladiisa. Barsha way la xiriirtay sida Mundo Deportivo ay tilmaamayso, weliba xitaa qiimihiisa bay wax ka weydiiyeen. Waxaa loo sheegay 35 milyan ka yar iyo meelaha la wareegina. Walaalayaal, haddaad wax qabtaan la imaada meelaha mid walba maalin walba hala soo taagnaanina doorayaa qabo, waxaas waa la iska daya. Waxaas imaada ma rabtaan gata sheekada daya baa layidhi, waa loo sheegay. Marka waa kaayo Barcelona marka waxay iyadoo qiimihiisa wax ka weydiisay Gosens. Marka dambeed bidix oo cajiiba hadday qaataan Weerarkan unbelievable ku noqon doona ayaanu dhigi karaynaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay ninkii Ibanez ahaa ayay doonaysaa inay qaadato. Ibanez waa taqaanaano, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa inay la wareegto ninkii Ibanez ahaa, lacab 22 jira ayay markaas isagu aad ogidino. Kooxda kubadda cagta Roma iyo wacdar isagu ku sameeyey, weliba xitaa Atlanta ayaad ku ogeedeen, meelo kala duwan buu isagu markaa kusoo muuqday. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid waxaa suuragala marka nasiibkeeda inay ku tijaabiso Ibanez baa leeyahay. Ibanez lama sahlano, xidigaha daayirka daayirada ee Talyaaniga marka kubaddoodu kasoo muuqanaya baa leeyahay. Ogsoonow xitaa naadiyo kale ayaa doonayo, Sevilla iyo weliba markaa kuwo kale ayaa lagu sheegay horyaalka waddanka Spain, waana suuragal kuwa inay qaataan, maxaa yeele naadiyadaas imkaaniyaad in ka badan bay siinayaa intay siinayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maxaa yeele wiilkan wuu ku horumarayaa, wax badan buu sameynayaa, wacdar buu dhigi karayaa, waana waxa keenaya marka in la yidhaahdo mustaqbalka marka wiilka Talyaaniga kubaddiisu marka uu kusoo muuqanaya. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Markaan ka gudubno, Arsenal ayaana aadi doonaayo. Andre Silva waxaa leeyahay weli Arsenal way danaynaysaa wiilka inay qaadato bay doonaysaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay iyadu ka qortay warbixin Transfer Window Podcast, waxaana la tilmaamay podcast ayaa leeyahay iyadoo 25 jirka inay doonayso Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo kuwo kale ayaa kula tartamaya suuqa, isla markaana doonaya wiilkan inay qaataan. Arsenal diyaar bay u tahay naadiyadaas inay wajahda baa layidhi, isla markaana waxay u arkaan bedelka Alexandre Lacazette, ninkaasoo suuragala isagu inuu isaga baxo Imaaraat. Ninka waa ku daalay Imaaraat, waa fiiri meelaha markii uu arkay, wuxuu arkay meesha inaysan waxba kasoo soconba, meeshaan waxba inaysan kasoo soconin uu arkay. Meeshii koob laga rabay wax soo socda ma laha. Laba koob hadda FA Cup, FA Cup waa qaadeen ba xoogaa waa run yihiin iyagu hadda Solskjaer ay dhaamaan, maxaa yeelay waxba kuma guuleysan Solskjaer isagu ilaa hadda wax koob intii kooxda yimid. Waxaa ugu dambeysay waagii Mourinho, wixii ka dambeeyey koob lama hayo. Laakiin hadda kuwan koob ay guuleysta, laakiin iyaguna waxaa ka daran yihiin bandhigoodu kaalin 17aad iyo meelahaas isaga dhamaysanaya. Kuwan hadda horyaalka waa ku ron yihiin, kaalinta labaad ay ku dhamaystay iyagu. Marka marba kooxba meelay ka habaaran tahay. Hadda Andre Silva bay doonayaano. Lacazette marka waa fiiri meesha, wuxuu yidhi meel la joogi kara maaha, waa qaxaya. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Barcelona heshiis dadka qaar ay u fahmeen inuu waali yahay ayay ku dhaqaaqaysaa. Marka wax ka dhe adiga Barcelona kulaha waxaan sameynayaa dharbaaxadii qarniga, wax aan la xaqiijin ayaan xaqiijinaya bay taagantaha Barcelona. Waxaan dhicin ayaan markaasi aan sameynaya inay dhacaan, wax aan la isku dayin ayaan isku dayaya inay markaas sameysmaan bay leedahay. Saas bay tilmaamaysaa Barcelona. Ka waran heshiiskii markaa qarniga ee Messi iyo ninkii Ronaldaha iskaga barbar ciyaarsiin lahayd inay isku dayeyso? Koox samaysay miyaa jirta? Waa adag, waa adkayd. Juan Laporta warbixin dheer baa laga diyaariyey, Diario AS baa ka qortay, sidoo kale Mirror waddankaasi Ingiriiska tago ka qortay. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa Messi inuu kala barbar ciyaaro Barcelona ayaa suuragala baa leeyahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay marka Barcelona mayuu raalli ka noqonaya inuu aado isagoo Madridista Madrid usoo ciyaaray? Waa su-aal la isweydiinayo. Isagoo xidiga koowaad ka ahaa Madrid, xidiga labaad inuu ka noqdo ma ogol yahay? Wax kaloo markaasi adkaanayso Ronaldo ninkaa halka ugu sarreysa yaa ugu fiican markaad tiraahdo anigaa ugu fiican buu leeyahy. Maxay tahay meelaha waxaad wadaan, ma xidig kaloo iga fiican baa jira? Marka ninka nin sidaas isu aaminsan ma Barcelona maxaa bay isugu sheegaysaan? Kaabaan rabnaa bay leeyihin hadda kolley. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka waxay doonaysaa ninkii ahaa Ronaldo, waxaa leeyahay Camp Nou inay geeyaan bay rabaan. Saas bay tilmaamaysaa Diario AS, Mirror iyo kuwo kalena way xiganayaan. Antoine Griezmann, Coutinho iyo Sergi Roberto, saddexda magac miiskaa loo saaray, saddexdan qaatan ugu kala wada baa layidhi. Heshiiskaas xoogaa nooc ma macquulba maaha, maxaa yeelay Griezmann qiimihiisu ugu yaraan 60 meelahaas iyo 70 waa gaaraya. Ronaldona 50 milyan ma dhaafayo, maxaa yeelay qiimaha Ronaldo kama hadlayno, tayadiisa da ahaan baa laga hadlaya. Laakiin Griezmann 3 sano wuu kusii ciyaaraya marka la eego. Marka way adag tahay heshiiskaas noocma masdaaqiyadiisa xataa ama qaabka loo qoray noocma waa iska fudud in la rumaysto, way adag tahay. Haddaba Ballon d'Orka iyo weliba rankigiisa ayaa lasoo saaray. Ballon d'Orku rag fara badan baa ku tartamaya. Ballon d'Orku ma sahlana marka la eego caawo. Haddaba liiska marka 20-ka xidig ee marka ugu sarreeya ayaa lasoo saaray. Kaalinta 20aad waxaa kusoo baxay ninkii ahaa Luis Alberto Suarez, isagoo 13 gool buu dhalay xilciyaareedka, laba gool waa caawiyey. Marka La Liga buu ku guuleystay. Marka waa kaa Memphis Depay ayaa soo galay, 19 gool buu kaalin 19aad buu haystaa ninka, 20 gool buu dhaliyey, 11 caawinna waa sameeyo. Marka waxaa xitaa waa aragta wacdar buu isagu dhigay. Harry Kane waa ku jira 18aad, 19 gool buu dhaliyey. Sidoo kale waad aragtay sanadkan baa laga hadlayaa keliya. 17aad waxaa ku jira markaasi, maadaama 18aad isagu Harry Kane haysto, Bruno Fernandes. Bruno Coblan buu baxay isagoo ilmeynaya, Xaalka ku xun yahay. Mount oo kale wuxuu ku jiraa isagu markaa 16aad, sidoo kale 9 gool buu leeyahay, 3 caawin oo sameeyey, Champions League-na waa wataa. Markaa sidoo kale ku darso Ilkay Gundogan, isagu wuxuu ku jiraa 15aad, 16 gool waa dhaliyey, 6 goolna waa caawiyey, Premier League iyo Carabao Cup-ka uu haystaa. Frenkie de Jong isaguna waa kayo, Copa del Rey meesha la taagan yahay, 6 gool waa dhaliyey, 6na waa caawiyey, ma xumayn. Marka Griezmann 20 gool waa dhaliyey, 11 caawin. Ka waran, 11 caawin buu sameeyey Griezmann. Ninka hadda wax laga sheegay 20na waa dhaliyey. Markaa haddaba waana asalkana maaha, ka waran, weeryahana maaha. Neymar ayaa 12 markaasi ku jira. Sidoo kale ninkii Erling Haaland 11 buu haystaa. Foden ayaa markaa 10aad ku jira. Kaalinta sagaalaad waa Benzema. Marka Ruben Dias waa sideedaad, toddobaadna waa Cristiano. Marka lixaad waxaa ku jira Messi oo 30 gool dhaliyey, 10 caawin, Copa del Reyna kusoo guuleystay. Ninkii markaa ahaa Cristiano 25 gool buu dhaliyey, 4 caawin buu sameeyey. Sidoo kale waxa uu isagu haystaa markaasi Supercup-aha iyo weliba Coppa Italia uu isku darsaday. Markaa Lukaku shanaad buu ku jiraa. Bolandeska Robert Lewandowski waad aragteen isaguna. Kevin De Bruyne waad ogtihi, markaa saddexaad buu ku jiraa. Halka labaad waxaa ku jira Kylian Mbappe, 29 gool buu dhaliyey, wadarta marka 40 gool waa dhaafay marka la eego. Sidoo kale 5 caawin waa sameeyey. Marka waa kayo. N'Golo Kante ayaa kaalinta koowaad nin ku jira Ballon d'Or ilaa hadda. Haddii waa la siinaya qof la yidhaahdo, waxaa haysta tartanka ninkii ahaa N'Golo Kante. Rankii ugu dambeeya lasoo saaray Kante ayaa koowaadka marka la eego. Waa ka markaa hal caawin ayaa leeyahay, Champions League waa la haystaa ninka, waa ka rigoorkiisa. Xubinta wararkeena iyo weliba waa ka suuqiina waa naga intaas. Salaam.